Ee magaca bahweynta aan ka dhalanay lagu adeegsanayana, ficilka xun oo aan noo qalmin aad dadka ku sameeyaysiin ka joojiya.
Naag dhagoola, naag dhagoola baa nin qabay baa la yidhi, moogtahay? Marka mar allaale iyo reer baadiyay ahaayeenoo xeradii baa dhurwaa u soo dhacay. Markaasuu isagoo shaqadii wadaha hawl wada baa xeradii dhurwaa usoo dhacay, say waa carar su waa cararay ninkii, yar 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 maqli mayse, moogta. Hadhow hadhow u fiirsada hadalkayga, hadhow buu soo laabtay baa layidhi oo damcay shaqadii meeshii inuu ka bilaabo. Dhagool bay ahayd, say tiri: "Tag, maxaa kaaga uray markii hore? Bax adiga markii hore." Haatan war miskiinkan baabajey ah, laa ilaaha ila Allah, war maxaa laga. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga ahay. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ilaahay baa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan. Like to qabandhaca inaga kacda, war kalama yaal meesha. Waxaynu ka hadli doonaa Baabajey oo adeerkii keenay. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, rig adeerkiisuu soo keenay meesha. Waa kana Baabajey adeerkiisaa yimi, odaygii qosolka badnaa. Hadda ka hor baynu ka hadalnay odaygii. Waxa weeye qori inaan dadkii waa joogaan, laakiin inay dhintaan ma rabaan. Odaygii cajiibka ahaa weeye. Bal Baabajey marka hore waa sii daynaynaa, marka dambe nin culus iyo dad ka hadhadlay baynu soo qaadan doonaa oo arrintan la yaab ay ku tahay. Soomaalidu way la yaaban tahay. Baabajey arrintiisu waa arrin aad la yaab ule bay noqotay, laakiin bal aynu eegno horta bal Baabajey oo adeerkiis keenay marka hore.
Kaliya ma ahan inaan iida qalad ka galay, waxaan qalad ka galay beelaha Hawiye oo dhan, khaasatan Qalad ka galay maadaama aan gabadhooda u gafay.
Weli ma la haystaa macnaha?
Sida daraaddeeda oo igu imaaday nabadoonka beelaha Banaadiri, waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka, asaga aan hadli doono, raaligelintana asagaa qaadan doono. Kolley aniga hadda waad i barateen, waxaan ahay maanta wixii ka dambeeya ma idinka dhumi doono. Shaanshina dad la yaqaano waaye, dad badanna waan leenahay annaga oo tol iyo qaraabi inoo ah, dowladdana ku jiraan, maasha Allah. Adeer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raaligelin buuxdan rabaa inaan baxsho maanta. Wiilkan gef oo gabar u geystay oo Abgaal ah, wiilo la dhahayo, oo gef u geystan rabaa raaligelin inaan ka bixiyo oo cimaamad aan saaro beelaha Hawiye, khaas ahaan Mudulood. Wiilkan Shaanshiya waaye, Gibilcad waay, hooyadiisa Murursada ah, korontaduu ku dhashay Madiino, laakiin aabihiis Sheekh Sufuu ku duugan yahay.
Allah u naxariisto.
Aabihiis nin fiican uu ahay oo Shaanshi ah, Cabdal Imaanka waaye, reer
Reer Amiin Sadiiq.
Reer Amiin Sadiiq waay. Marka gef Abasheekh, gefka uu geli waxaan rabaa anaa adeerkiisa raaligelin, nabadoonkiisana ahay, raaligelin inaan idin siiyo. Beelaha Abgaal, raali ahaada, cimaamadan idin saari. Gabadheeda wiila waa ku ducaynaa. Ninkan walaalkaada hadduu ku gefi, ani iga raali ahaa, nabadoonkiisa anaa saan cimaamad ku saari. Inaad cafisidan rabaa, waxbaad u qabin intii asigoo oo gef asku geysa, anaa kaa raali.
Wallaahi waa cajiib weeye. Baabajey gabar walaashiisa oo ay arrin isla ogaayeen bay sheekadu ahayd. Haddeerna waxay maraysaa in odayaal haddana lasoo fariisiiyo, odayaal abtiyaashiisa. Anugu kuwaasaan abti adeer u malaynayay kulliba, laakiin hadda waa kan adeeradiis, awal abtiyaashiis. Bimacnaa waxay u muuqataa weli inaan la dayn bay u muuqataa, weli inaan la dayn bay u muuqataa. Bal wixii fikirkeenna waynu ka hadli doonaaye, bal aynu dhegaysanno nin culus marka hore waxa uu ka yidhi oo ku jira dadka la raali gelinayo. Bal baynu daawan.
Ninkaas maskiinka oo walaalkayna ah oo afkiisa ku xamaasha ee wax ku yidhi wax ma baran oo biriga inta wax bartay lama shartigi karo ku yidhi. Bal dhegaysta fiidiyowigiisa, waa aragteen fiidiyowgiisa, waa aragteen, waana arki doontiin intaan arkin. Wuxuu yidhi inta wax bartay biriga nin wax bartay mihiyo yidhi, oo waxbarasho yaqaano oo wax yaqaano ee maanta lasoo shartigi kara mihiyo. Okay, wuxuu yidhi TikToka 700 iyo something uu maraayay. Aniga wixii markaas aan isleeyahay ummadda waa uga qoslisiin kartaa amba waa ugu shactaray kartaa na waa soo duubi jiray. Nin maskiina oo iska cuuriyaanaan ah, Ilaahaan idinku dhaarshay, intaas ka badan oo laydin dhihi lahaay maxay tahay saaxiibaya?
Aniga waay waxaa idin la hadlayaa Xuseen. Intaas ka badan Ilaahay idinku dhaarshay, intaas ka badan oo aan idin dhihi lahay maa jirto. Haddaan idin idhaha beriga walaalayaal, nin cuuryaana oo maskiina oon wax qabsan karin oon wax baran ayaan ahay. TikTokga habigayga uu naqday waa isaga baashaalaa, wakhtiyaan ku qaataa. Ilaaha idinku dhaarshay, qofka caqligiisa saliimka yahay, yaa qofka caqligiisa saliimka yahay ee laga dhaadhacsii karo Baabajey maanta waa qaldan yahayay tahay. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war waa la dhimaha.
Wallaahi wuxuu u hadlay si damiir insaannimo, muslinnimo, bini aadannimo, waana sida qof kasta oo Soomaaliyihii uu dareemi karo. Baabajey shaqsiyan anigu waxaanba aaminsanahay gabar ay is-afgashadeen, walaalow indhaha dadka iga jeedi, ay isku soo afgashadeen bay ahayd. Waxana waxay ka bilowdeen, war qayb baa gabdhaha laysa, war qayb baa dhilla ku tilmaamta, war qayb baa 24 24-ka saac gabdha caayaya, wax saa u cayrsanaya oo nafta ka qabtay oo aabbahaa keen, adeerkaa keen, yaa tahay dembiba. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Soomaalidu wallaahi wax lagu tilmaamo la garan mayo. Ninkaa miskiinka ah, walaalayaal, wax la iska daay. Baabajey, anigu tala waxaan ku siinayaa, madaxa dhulka ka qaad, cidna madaxaaga hoos ugu foorarin. Soomaalidu waxay taqaanaa miskiin baa miska la fuula leh. Intaa haddii lagaa jarayo, soo istaag, war naga taga dheh, dadka iska dhic. Oo anigu arrintaas waa galay, raaligelin baan ka bixiyay, maxaa laga rabaa dheh. Qalad haddaa gashay oo aad raaligelin ka bixisay, sabab baa isu sii dullaynaysaa walaalow.
Aakhira idin sugaysa, qof walbana iilkayaa sugaaya oo qof ugu kaalmayhaysa maanta ay jirin. Ilaahay ka cabsado. Qabiilkaygaa laf weyna waa baawar sarreeyaa, laf weynaan ka dhashay, qayaamaha kama jirto. Laf weynaan ka dhashay, qabiil weynaan ahay, wallaahi oo bila oo talaahi qayaamaha ka jirin, qayaamaha kama jirto.
Waa ilmaa ka da'aysa ninkan Aad uga qiirooday.
Waana la isku haystaa. Intaynaan meesha joogto markhaati waxaan ka nahay ciwaanka ninkaas maskiinka ah ee laga xaday ee laga jabsaday ee ciwaankiisa dad ribood ku sameeyeen. Maalintii yoomalqiyaama waa noola soo istaajihaya. Ha ka yaabinina, ha isdhihinina markhaati kama ahayn, qofkaama yeelayso, waa laguu soo istaajinaya.
Ninkan hadlaya oo nin culus, wiila wax lama wadaaga miyaa? Soo in adeerkeed maaha. Waxa uu arkayo dadka Baabajey maagaya maxay u arki waayeen? Dadka weli daba joogaa maxay u arki waayeen? War Baabajey ha layska daayo, Baabajey ha layska daayo, Ilaahay ha laga cabsado.
Yoomalqiyaamaha waa laguu soo istaajinaa, waxaana lagu leeyahay wax walba waxaa u malaysiin adduunyada la ku egyihiin. Wallaahi oo billahi tala aakhir waa la isweydiinaa. Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war dadka ammaan siiya. Dadka la adeegsanaya ee magaca bahweynta aan ka dhalanay lagu adeegsanayana, ficilka xun oo aan noo qalmin aad dadka ku sameeyaysiin ka joojiya, ka joojiya. Wax noo qalma ma aha, waa bahdilaad in sharafkayni weynaa ee aan qiimaha ku lahaynay ee ummadda nagu tilmaantay, Ilaahayna nagu galladay, inaan dadka ku bahdilna waa laga fiican yahay. Billah calaykum, Ilaahay ka cabsada.
Wallaahi ninkaani wuxuu ku hadlayaa hadal weyn weyn weyn, laakiin yaa garan karaa? Qof ahludiina baa fahmi karaa, qof ma garanaysaa mu'min ah oo Ilaahay hadalladiisa rumaysan baa dareemi karaa, laakiin qof aan Ilaahay rumaysnin maba garan karaba, ma garan karo.
Billah calaykum, magacaan aakhira la wadan maayo. Magacaan aniga maanta aan aniga nin Soomaaliyan ah, haddaan ka gudba nin Mudulood Ismaan, Mudulood Heraad ahana, Abgaal Ismaan waayahay. Haddii aan meesha majority-ga aan ku haysto oo aan ku badanahay, haddii aan nin Aan meesha deegaan ku lahayn aan ku qashqashaado, Ilaaha idinku dhaarshay, qalbigiisa maxaa galaya?
Cajiib. Wataciyahaa udunun waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Yes.
Qalbigiisa maxaa galaya? Cuqdadaasa see looga baabi'i karaa? Cuqdadaas see looga baabi'i karaa haddii aan raalli isaga naqanno dad aan ehel nahay oo walaalo nahay inay inta qalad galaan ee aan raalli uga naqanno, u qosolno ee aan dhahno hor u soco? Billah calaykum, ma idinla fiican tahay? Ma idinla fiican tahay? Wax wanaagsan ma idinla tahay? Sheekada qosol iyo sheeko mala-awaala iyo maalaayacni, wallaahi oo billah tala waa ka soo gudubta. Waxa aad wadaan iyo waxaad ummadda kula dhaqmaysaan, wallaahi oo billah oo tallaahi, aniga shaksiyan haddaan ka hadla fikirkayga, waa waxna dhaawacayo na bahdilaay, bahdilaad waayo, waa bahdilaad. Haddii aan magicii aan kugula abtirsahayay aad dad masaakiina oo majoritiga uga badan tahay aad ku bahdisho, anigana waa isaamayhaysaa waryaa, waa isaamayhaysaa. Beledka mahaan rabnaan ka tagnaa waryaa, Xamar keliya kuma ekin, gobolladaan tagnaa, degmooyinkaan tagnaa, si sharafaha noola soo dhoweeyaa oo noola xurmeeyaa oo noola yidhaahaa soo dhowaada, waa laydinkaga soo horreeye maahane marti kuma idin. Waayahay, qofkaas maha uu beri majoritiga ku haysta, aniga haddaan taga maxaa noqonayaa? Ilaa nin walaalkay ahaa magaalada aan ku dhashay een ku soo barbaaray ku bahdilay yah.
Wallaahi ninkan wuxuu ka hadlayaa arrin fog buu ka hadlayaa, laakiin ciddii garan kartaa garan karta. Waa sax, qof walba magaaluu ku dhashay, magaaluu ku barbaaray, reerkiisu magaalo u badan yahay, qaabkaa way qaab ku hadlaya. Laakiin miskiinkan Baabajey bilow ilaa dhammaad raaligelin buu la taagnaa. War raalli ahaada, war eeg, qofku hadduu ku raaligeliyo oo yidhaahdo war raalli ahaada, oo gabadhii raaligeliyey oo wax kasta sameeyey oo uu la soo taagan yahay raalli ahaada, hadda in layska sii dabagalo oo laga hari waayo oo la daba joogo waxay noqonaysaa, maxaan sheegaa dee, waa doqonnimo, waa doqonnimo. Doqonnimo waxaan u leeyahay, doqontu qofka ay ka adkaata ma dayso. Ma fiicna marka in aan doqomowno oo doqomo noqonno. Lacalla qof haddaa ka adkaatid inayn iska dabagalno waa laga fiican yahay, gaar ahaan dadka Baabajey daba joogow. War dad kaloo idinka tooboon baa jira. Haddaan si kale u dhigo, dad kaloo idinka habboon baa jira oo mudan dhibaato dadka ku haya bulshada Soomaaliyeed. Baabajey cidna dhibaato kuma hayo, dadku ku qoslisiiyaa. Markhaanti waxaan ka nahay inuu yahay nin bannaankaa fadhiya, halkaa iska fadhiya, curyaan ah, keliya ka hadla inuu dadka ka qoslisiiyo, shaqo kalena aan lahayn, shaqadiisu tahay inuu dadka faniga inuu ku qoslisiiyo, afkiisa ha ku shaqaysto. Kuwo badan oo afkooda iyo adinkooda midna aan laga ammaan helin baa jira oo baraha bulshada jooga oo shaydaama ah. War maad khaniisiinta ku yaacdaan, khaniisiinta makhnuudada maad ku yaacdaan, makhnuudada maad ka xirtaan, makhnuudada maad waxaad doontaan ku samaysaan. War nin nool oo la soo taagan waxbaa laygu sameeyaa, kamaad maaragtay nafta ka qabata, waxaa ku samaynaysa ku samaysaan. War Baabajey oo dadka ka qoslinayaa, subxaan Allah, subxaan Allah, waa cajiib. Macnaha waxaa halkaa ka caddaanaysa xumaantaa raalli laga yahay, xumaantaa raalli laga yahay, wanaagga ma garanaysaa. Ninkan wuu iska qoslisiiyaa dadka. Dadka isku bahaystay baan sheegaya, dadka isu bahaystayow, xumaan dad baa jira baraha bulshada jooga oo xumaan ka shaqeeye, dadka xumaanta ka shaqeeya isu bahaysta. Ninkan miskiinka ah, ninkan miskiinka ah la iska daaya. Ilaahay dadka waa isku fiirsanaya, nin walbana waxbaa loo dhitaynayaa, dhito dhitaa jirta, waxbaa ma garanaysaa. Dadka ka qayb qaatay in laga xiro Baabajey, dadka ka qayb qaatay meel bay u taallaa.
Waxaana aaminsanahay si uun dadka qayb baa loo kaydiyaa dhibaatada ay sameeyaan oo dadka masaakiinta ku samaynayaan, dad baa loo kaydiyaa. Laakiin qofka belada ah haddii Ilaahay qabto, mar allaaliya marka la qabto si fiican baa looga abaaliyaa, nolol xunna waa u dambaysaa. Laakiin dadka ku gacansiiyey, dad baa ku gacansiiyey, qof iyo laba iyo saddex xun baa laga yaabaa inay brograamkan soo diyaariyeen, laakiin ummad badan baa ku gacansiisay. Dadka ku gacansiiyey Ilaahay shaqsi shaqsi buu idiin og yahay, Alla idin og, shaqsi shaqsi baana laydinka aarsan doonaa. Miskiinkaas ha layska daayo. Abtiyaashii keen, raaligelin bixi, adeeradii keen, raaligelin bixi, ilaa iyo habeen iyo maalin mawduuc wuxuu ahaa marba uu magaraysa siduu uu gacmo ku gabad weeye. War ha layska daayo, war ha layska daayo, war ha layska daayo. Soomaali dadku waxaa ku jira dad aan dadka nolosha u quurin. Waxaan arkaya kuwa ceeshow milix la ah oo dhabarka ka qaniinaya. Ceeshow milix la ahaa. Marka waa qalad, aad bay qalad u tahay. Ninkaa miskiinka ah qalad waa galay, qaladkii u galay gabar in loo gefo waa ceeb, sharaf maaha, sharaf maaha. Laakiin baraha bulshada markaad timaadid gabdhihii waa loo gafayaa, haddana dadkii gabdhaha u gafaayey dad daba joogaa ma jiraan, dad daba jooga ma jiraan. Marka Baabajey qof caana weeyaho, gabar buu qalad ka galay. Dad caana baa gabdho qalad ka galaa, ubad bay qalad ka galaan, ubad yar yara bay wacallo ku sheegaan. Marka miskiinka ha la iska daayo, miskiinka ha la iska daayo. Haddii wax laga qabanayo ummadda kaleetaa wax laga qaban lahaa, ha la iska daayo miskiinkaas. Dadka u soo raacaya, dadka dulmiga ku samaynaya, dadka u soo raacayo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, iska daaya. Adduunyo weeye waxani, adduunyana lagu waari maayo, waa laga tegaya. Laakiin Baabajey adeeradii keen, hooyadii iyo aabbihiisaa maqan keliya uusan keenin oo iyaguna dhintay 2008 iyo 2009, Allah u naxariisto labadaba. Cid kale oo u dhiman ma jirto. Adeero, abtiyaal, cid walba keen, hallay cafiyo, raalli ahaada, wax kasta sameey, la bahdil, sharafka laga qaad, layf la soo saar, sidii la doono laga yeel. Maxaa laga rabaa marka? Hala iska daayo. Nin culus Xuseen hadalkiisu meel weyn buu qofkii caqlile oo dhan ka gaaraya, ka taabanaya. Waxaa leeyahay Baabajey ha la iska daayo. Soomaalida kalow, Soomaalida kale oo isha ka fiirsanaysowna, Baabajey arrintiisa waa laydinku daawanayaa. Idinkana sababta uga aaminsantihiin wax uga oran weydeen, Ilaahay waa idin jeedaa, sababtoo ah xaqa in laga hadluu ku wanaagsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.